Maryan waa hooyo aad u murugaysan, waxaanay weli ka fikiraysaa wiilkeedii curad oo ay raq iyo ruux laadahay 7 sannadood. Waxa uu ka tegey gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, isagoo u hayaamay xagga Yurub oo maray saxaaraha Liibiya, isaga oo rabay in uu mustaqbal fiican ka raadsado Yurub. Waxaanay tidhi Maryam iyadoo arrintaasi ka hadlaysa:
Wuxuu inoo sheegay inay muhiim ahayd inuu badda ka tallaabo. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee na dhex maray. War dambe kama maqal.
Weli waxay haysataa sawirkii wiilkeeda Maxamed. Haddaba 2023-kii ayaa dagaalkii mar labaad ka qarxay dalka Suudaan, iyadoo halkaasi kooxo kala duwan ku hardamayaan. Taasina waxay keentay in Maryam iyo reerkeedaba ay u soo qaxaan bariga Jaad, iyadoo uu la socdo wiilkeeda 20 jirka ah ee Axmed. Waa tan Maryan mar labaad.
Dagaalka ayaa nagu kalifay inaannu halkan nimaadno. Waxba ma haysano, wiilkaygiina waxbarashadiisii ayaa ka joogsatay. Isagaana caawin lahaa.
Axmed isagu waxa uu doonayaa inuu mustaqbal fiican yeesho, waxaana uu doonayaa inuu maro jidkii walaalkii qaaday oo ah inuu naftiisa halis u geliyo, inuu Liibiya iyo Tuuniisiya u tahriibo. Hooyadiina aad uga baqaysaa in wiilkeedii labaadna uu jidkaasi lagu waayo, laakiinse isagu go'aan buu gaadhayba. Waa kan Axmed Cabdilcasiis.
Dagaalka ayaa baabi'iyey wixii aannu ku riyoon jirnay oo ahayd inaan jaamacadda dhammeeyo. Saaxiibbaday wakhti fiican baannu wada qaadannaa, laakiin baraha bulshada waxaan ka daawannaa dhalinta nala midka ah oo jaamacado dhiganaya. Waannu murugoonnaa. Sidan kuma dhammaysan karo noloshayda.
Intii u dhexaysay 2017-kii iyo 2019-kii, hay'adda u qaabilsan socdaalka adduunku waxa ay 2,000 oo qaxoontiga ka qaadeen dalka Jaad oo ay geeyeen Faransiiska, waxaana ay sheegeen in 161 qaxoontigii halkan deganaayay Jaad ee Suudaaniyiintaha ay saxaaraha u tahriibeen oo ay halkaasi ku dhinteen. Ka wariyahaan intii aan halkan marayay waxaan la kulmay dad fara badan oo qaxoontiga halkan degan xerada la yidhahdo Farjano, waxaana halkan ka muuqataa in aanay dadkani ahayn meel ay ku qanacsan yihiin inay halkan joogaan. Qaar badan ayaa rabaa in ay jidkaasi adag qalbiga u dhigaan oo ay jeexaan. Hay'adda qaxoontiga UNHCR waxay isku dayeysaa bal inay qanciso in ay halkooda ku nagaadaan. Waa tan madaxa UNHCR ee xerooyinkaasi, Yang Hu.
Halkan waxaa jira barnaamijyo dadka dibadda loogu qaadayo iyo fiisooyin caadiya, qoysaska oo la midaynayo oo la qaadayo iyo deeqo waxbarasho si tacliintooda jaamacadeed ay u wataan.
Haddaba iyadoo qaxoontigu soo badanayo oo hay'adaha wax caawiyaan ay qaxoontigaasi badanaya cusub caawinayaan, ayaa waxay runtu tahay in dadka la dhoofinaya ay noqon doonto mid aad u adag oo aanay inta badan suurtogelaynin. Axmed oo halkan qaxoontigu haya saaxiibadiina waxa ay u eg tahay in ay iyagu qooraansanayaan saxaaraha oo ay isleeyihiin halkaasi ka tahriiba oo mara.